Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Faadimo Cabdulaahi ah. Dhibaato weyn baana soo gaartay maanta. Ilaa shalay suuqa wuu naga gubtay, dukaamihii dhan baa naga gubteen. Aniga naftirkay meel baan ku lahaa, meeshii way gubatay. Marka alxamdulilah, Ilaah mahad iskale, maxaa yeelay wax qornaa waaye, waxaana qorneen ma dhaca. Marka khasaare waxay soo gaaray maqaaxi aan meesha kula iga gubatay. Alxamdulillah, dharkaad naftiisa waxtaa wuu noo gubtay. Gabadha hataa saaxiibaday waaye, dukaan bay lahayd, dharkaa ka gubtay naftirkeeda. Marka dee waan taariikh qoran soo maaha, wax Ilaahay uu keeno baa dhacay. Marka aad baan u xunnahay arrimahan marka soo noqdaan. Hadda waa mararka marka labaad hadda maanta dukaamaha naga gubteen, maqaaxiyaha naga gubtaan. Marka walaal, taas ayaan ka hadlayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanahay gabar Soomaaliyeed oo suuqa xoolaha degan, ilmo ku haysato. Dhammaan ilmaha bilcaanta Soomaaliyeed dhib saa'id baa na gaaray, dhulkii wuu naga gubtay. Kolley waa wax qoran, Ilaahay baa qoray. Aniga laba waxaan ku lahaa hoteel iyo waxaan ku lahaa, maxay aheeday, dukaan. Labadii way iga gubteen, korontadii baa dabkii, satiimarkii baa dabkii qabsaday, wax ka baxay ma jirto. Maanta meelaan ku ganacsanaan la'nahay. Bilcaamo waxaa jireen raggoodii hataa dhinteen, 10 ciyaal ay haysteen oo ani iga soo horjeedo. Gabadha iyadaheed maanta iyo shalayba waxay shaqaysata male, dhib wixii ku filan suuqan xoolaha wuu yaalaa maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha iyo dowladdaba in, maxay ahayd, muslimiinta dhammaan la caawiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum muslimiin, asalaamu calaykum. Meesha haddii joogno waa suuqa xoolaha Arirow balidhaha. Kolley dawlad iyo shicib waa kala weynyin. Meeshan dawlad waa wadanku wadan dawla waay. Dhib baa dhacay, dhib weyn baa nahaysa. Masaakiintii, oqoontii, wax dhan saaka meel ku gacnasa qoraxa la taagan yihin. Dadweynaha dhan waxay oo muslimiinta dhan na soo caawiy. Dhibkan dhib yar ma aha, Ilaahay baa qoray, wax Ilaahay qori waay. Ma ogi ma haddi waxa oo haddaba ardi dad loo eeday ma wax Ilaahay samada ka soo ridi waay. Dawladda iyo dadweynaha waxay ku codsanayeen intii si fiican noo soo caawiyaan. Asalaamu calaykum.
Waan ku beecshiraysanayna, waa nala gubay, sidanaa nala yeela, waad aragtiin. Munaafiq baa na gubay. Annaka kabtana caana iskaga gadanayna, ku beecshiraysanayna, masaakiin baan ahayn, ilmahan akhris ooga bixinayna, wax kastaan ku qabsanayna. Waana kan meeshan aan fafadhinaa. Wakaa dowladda inay wax noo qabato, hadday wax noo qaban, inay wax noo qabataan rabnaa. Hadday wax noo qabanaynin waa saa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Culummada aad ayay saakay u mahadsan yihiin. Codsi aan u dirsaday oo aan ku dhahay, walaalayaalow, maanta waxaan rabaa inaan la hadalno dadweynihii reer suuqa xoolaha ayay horta halkan ku yimaadeen, ayagoo fara badan oo ay hogaaminayaan qolada SUPKEM. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Amnigana aad baad oga dadaasheen. Ilaahay inuu khayr idin siiyo ayaan idin baryayaa. Midda kale, waxaan rabaa inaan la hadlo oo weliba aan aad oola qoomamo dadkii waxa ka gubtay oo dukaamadoodii iyo meeshay quutulyoonka ku wateen oo ay ka shaqaynayseen, khaasatan hooyooyinkii oo daashashkan gubteen. Aad ayaan idinla qoomamanayaa, aad baan ooga xunnahay. Ilaahay idinkan inuu samar idin siiyo ayaan Ilaahay idinkaga baryaynaa. Hadduu Alla idmana, wixii maaragtay dowladda idinka gaarsan karto waan idin qoylinaynaa, waan idin ordaynaa, sifa sidii ugu degdeg badan insha Allahu aad suuqiinni iyo beecsharadiinni ay ugu soo noqoto. Waxaan rabaa oo kale inaan u sheego dadka xaafaddan suuqa xoolaha. Muddo hadda 4 wiig ka hore halkanaan joogay, waxaana u joognay, walaalayaalow, waxaa nagu badatay canshuurtii ee waxaan rabnaa inaad canshuurta naga yaraysaan. Soo ma ahayn? Soo saas ma ahayn? Soo halkan umaana joogin? Haddiiba canshuurta rabtiin in laga yareeyo oo canshuurta marka ladinkaga yareeyana aad rabtiin inaad isgubtiin oo sidan hadda foolxumadan dhex taallo aad la imaateen, maxaa canshuurta loo yarayni? Wixii waaba gubi rabtiine. Dowladda hal mar intay idin waabsato, xaabsato, ma idinkaga tagto, berrina aad gubtiin? Ma saas yeeshiin haddaa rabtiin saas? Walaalayaalow, barwaaqadaa naga badate, raaxadaa naga badate. Raaxada hadday naga badatana waxaa waaye waxaan oo kala imaani. Waxaa idinka codsanaynaa wixii waane culummada noo sheegtay. Waxaa idinka codsanaynaa suuqan qabyaaladda dhex taallo inaan joojinno. Qabyaalad xun baa dhex taalla ay meel kaleo magaaladan Gaarisa ay dhex yaalin. Suuq Mugdi waa meesha hadda suuqan wuu ka wen yahay. Suuq Mugdi inta shaqo ka socoto suuqan kama socoto. Suuqan qiimihiisa iyo qaayihiisa Arbacada la arkaa, soo maha? Laakiin Suuq Mugdi maalin walba waa laga shaqaystaa, qudaaraa lagu gadaa, dharaa lagu gadaa, wax walbaa ka socdaa. Laakiin qabyaaladan socoto ma taallo xag.
Walaalayaalow, markii meelahaas lagu soo buuqo, qabyaalad meesha ugu fudud meeshan ay noqoni, meeshan looga faa'iidaysani. Aan joojinno qabyaaladda suuqan dhex taallo. Salaadii waxaa waaye magaalada marka inig usoo kalaahdiin, dad waxaa jira haddana u kalaho duurkaas oo bolood iyo soo xirtaan, maxaa la dhahaa, dhul iyo magaciisi. Waxaan rabnaa dhulka horta dowladda iska leh, dowladda ka sokee ninkii waraaqa u leh oo deganaa iska leh, soo maha? Waxaan rabnaa inaan idin ogeysiiyo oo idinka dhacdhacsanto dhulkan hadda aan qabno oo North Eastern ku yaallo, weliba Gaaris ku yaallo, hataa ilmaha aan dhalaninoo caloosha ku jiro inuu deeqi. Taasoo ma ogin? Inta iyo waxaan isfurannahay ilaa iyo Banaanay, inta iyo waxaan isfurannahay ilaa iyo Liboya. Waxaasoo dhule anagaa iska leh, ilmaheennu u joogaa, qaayaheennu u yaallaa. Ee yaana isku dirin dhul xun oo weliba xataa nyaanya marooley haddaa ku abuurto meeshan kama baxayo. May ka bixi? Wax beeroo ka bixi maa jira meeshan? Wax biyon leen maa jira? Ee maxaa iskugu dilaynaa dhul oo xataa aan yaanyo ka bixin? Dhulka barwaaqada kukuyada iyo buluyada ee leedahay oo maalin walba barwaaqada dhex taallo oo geleyda ka baxayso ayaa dagaal ka soconin. Ee keenan oo qalalan waxbana aan jirin maxaan iskugu dagaalaynaa? Ee walaalayaalow, aan is ogaano, aan horta gacanta isgelino. Dadka meeshan jooga shalay wax meeshan ka dhaxe, nin walba oo meeshan ag taagan ninka walaalkiisa gacanta geliyo. Aan gacanta isgelino. Aniga gacanta waxaan isgelino ole, nin walba gacanta isgeliyo. Coronana way jirta, hal is ilaaliyo. Gacanta soomaan isgelinin oo soomaan is aaminin ma gacan isgelis. Waxaan rabaa inaan nin walba gacantiisa kor u taago, uu ammaan, ammaan, ammaan uu afar jeer dhaho. Ammaan, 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 soo maaha? Intaasaa ballan noo eh. Anigana waxaan ku dadaalay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dadkii waxa gaare oo ma aragtay suuqii ka yara wax ka yara noqde inaan dowladda ugu noqdo, wixii alla wixii loo keeni karana aan u keeno. Intaasaan idinku waan. Waxaan ka rabaa inaan u sheego qoladan booliista iyo waddadan taagan oo beereeyaha faraha badan ku jiraan. Waxaa beeriya nooga daran iyo maama hooyo suuqa u socoto kibaandho la weydiiyo. Waxaa nooga daran nimankan qoryaha wataan oo duurka ku jiraan oo ay soo flash gareeyaan, soo maaha? Nimankan duurka ku jiraan oo qoryaha wataan, waende watoe hawa wanaume ambao wako na marisasi kwa barabara. Hatutaki wasumbue wamama wenye wako na ID card wanatembea kwa barabara. There is no need of asking ID card. A woman who is going for her market, let them go and flush out the bandits who have bundukis in this bush. Those are the things that we need from them. Intaasaan ka codsanaynaa. Waxaan rabaa inaan ka acknowledge gareeyo meeshan oo ila jooga asagana walaalkay ah, haddayna hadlin. Xuseen waa MCA ga u xisaaran dhalinta, asagoo maanta garab noo ah inuu na hor istaago. Asaga nafarkiis hadal ma sii qabo, anaa u hadalne, laakiin wuxuu nala joogaa. Waxaan rabaa inaan ogaano.